Dagaalamo diyaar baanu aha. Adigu diyaar uma tihid inaad dhimatid oo aakhiraad ka baqaysaa. Anigu aakhira haddaan cadaabta galana I'm so happy, haddaan jannada galana I'm so happy. Mid walbaba anaa happy ku ah. Waxaan u arkaa anigu inaan adiga ku dilay inaan jannada kugu tegayo oon cibaadaysanayo. Shanta salaadood oo Ilaahay, ma garanaysaa, faralka igaga dhigay baan u arkaa inaan adiga ku dilo oo kale, inaan kugu janno tegay. Eeg, waan ku qaniimaystay, waan kugu cibaadaystay baan ku leeyahay. Bal fiiri heerkaynu kala joogno. Waan kugu cibaadaystay, waan ku qaniimaystay baan ku leeyahay. Anigu waxaan ban isku haystaaba inaan Ilaahay kuugu dhowaanayo. Aad kufaar kufaar dhalayoo gaalo daba joogoo amxaar amxaar dhalayoo aad tahay lafta nagacaya, aniguna aan ahay asxaabi halkaa taagan oo aan jannadaba kabaha looga bixinayn oo iska shahiidaya oo xural cayar iska gelaya baan isu arkaa. Ma garanaysaa? Dakhal jannaan isku arkaa, adigana dakhal naar baan ku arkaa. Sida tooska ah inaan kugu cibaadaysanayaan oo arkaa Ilaahay kuugu dhowaanayo, adiguna inaad ma gartay markaan ku dilo oo aan ku dhaco oo aan ku bajiqiyo sidii gaaladii kufaareed ayaad waxaad samaysataa dhaanis muusig baad garaacanaysaa. Haddaad Hargeysa joogtana Saar Halgan baa kuusoo niikinaysa. Waad arkaysay anoo ku dilay shalay oo ku cadaabay oo ku ciqaabay baad muusig tumanaysay. Bal xaggee lagu arkay qof meyd u yaalla oo dhaanis ciyaaraya? Jinniikada jecel baa midda kale idinku jira, jinniikada jecel baa idinku jira, jinniikada jecel oo in la isruxo, dabada la ruxo oo la niikiyo jecel baa idinku jira. Waabad laydin laayay, waaba laydin dilay, meyd iyo dhaawac baa idin yaalla. Maxaad u niikinaysaan, heesaha u shidanaysaan? Haddaydan gaalo ahayn waad iska baadhiyeynaysaan. Marka adeer, dhaqanka Soomaalida ma lihidin, dhaqanka Islaamka ma lihidin. Waa laydinku cibaadaysanayaa, waa laydin qaniimaysanayaa. Wax allaale wax nagaga daadanaya annaga ma jirto, wax noogu kordha mooyaane. Ee guulaha aanu soo haynay waxaa ka mid ah Ceergaaba inay tahay furin colaadeed oo maanta lays hor fadhiyo oo nina nin bixinayn. Abti baan ku ahay iyo habaryartay baa ku dhashay iyo seediyow iyo nicdiyo waxaad la wareegi jirteen buuraha kaga soo degteen iyo sheek garaad garaad iyo sheekadii raqiiska ahayd iyo inaad yaanyo bililqaysataan, inaad timaadaan tirahdaan gurigii ayayda baan bililqaysanayaa. Eeg, ninkii aabbahay dilay irbad baan ka xadhay tuuggii. Waxaad maraysaan inaad tidhaahdaan nimankiina laayay qalasyada ahaa guryahoodii baan yaanyo kasoo gurana. Eeg, waa ninkii aabbahay dilay irbad baan ka xaday, ninkii aabbahay dilay irbad baan ka xaday weeye. Waxaan inaad Soomaali kugu dhex qaawiyo oo kugu dhex ceebeeyo oo aad maxay tolay tabaandho soo gurato oo aad maxay tolay kareemo looshi soo qaadato oo aad macnaha halkaas soo istaagto oo aad tiraahdo guriga ayayda baan bililqaysanayaa, oo aad halkaas soo istaagto oo aan ku fadeexadeeyo, aan ku ceebeeyo oo aan ku qaawiyo oo aan ku sharaf dilo ayaan kuugu talagalay. Waana kula helay, waana kula helay, waana kugu dhacday. Maantana tuug tuug dhalay baa tahay oo tabaandha qasaac xaday oo gurigii ayay oo garadihii faktay oo ayaydii nigiskeedii taboorigiisii qaatay. Tuugaa tuugu dhalay baad ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka tahay. Ceergaabana in laga kala qaxo, in lagu kala tago, ina wiilka iyo abtigii isi salaami waayaan, in wiilkii ayeydii isla hadli waayaan, in la kala dhinto baan ugu talagalay, waana ku guulaystay. I'm so happy. Dagaalkuna wuu soconayaaye. Sidaan kuu galay, sidaan kuu galay, nawa soo dhigay.
Acuudu acuudu.
Ma walaale, anigu waa sii degayaa.
Ay yar arnoo yara kaadi yar haddaba.
Walaale, maya, sug sug sug, anigu waa sii degayaa.
Na waa la suxuuniyo.
Laba erey baan dhahayaa oo rabaa dadka inaan u sheego.
Waar yar noo yara kaadi. Ayuu ka yar yara sii.
Maya, ukaadi ukaadi, inaadeer, waa sii degayaa, hal daqiiqo bes. Hal erey baan rabaa dadka inaan u sheego.
Yar
Inaadeer, maya, waad qadaa qaadanayaba inaadeerow, aday gu xigee.
ku soco, ku soco.
Inaadeerow, waxaan rabaa inaan dadka u sheego.
Xoog laguma liido hoos.
Horta niyo golihii deegaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegayaaba, anigoo Naalaya Axmeda, golihii deegaanka horta hadda ka hor baan laayey oo qaybtood laayay oo aad ogeydeen. Maayarkii waa iga qaxay, maogtahay? Dadkaan rabaa inaan warbixin u sheego, maogtahay? Dadki maayarkii waa iga qaxay, meel Ceelaf Weyn la dhaho buu u qaxay. Aniga marka waan ku daba joogaa, waan ku daba jiraa. Marka waan soo qabanaya oo marka Ilaahay maaragtay iga qabta mooye, iyo anigoo iska cafiya mooye, waa su iga baxsadaa waa adag tahay. Marka aniga xaaladda horta haddaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, xaaladdu halkaasay maraysaa magaalada Ceerigaabo. Golihii deegaanka watan hadda ka hor baan qayb laayay, qaybna waa Qaybtii kalena waa carartay.
Bashaashada 20,000 ii gaadhsiiye.
Maayarkiina waa fakaday. Marka maayarkii waa ku daba jiraa, meel Ceel Afweyn la dhahaa la iigu sheegay. Waan soo qabanayaa kolley sida caadiga ah. Dee magaaladana warkeeda waa maaragtay gacanta maaragtay dowladda SSC baan kusoo celinayaa. Waa wax oo dadkuna kole guryahoodii bay ku laabanayaan. Anigoo dowladda reer SSC ah ama beesha Naalaye Axmed oo meesha dega ah, waana idin salaamaya. Anigu intaas warbixin bay ahayd guud aan ummadda u sheegay.
Aarka Hargeysa ninkay ugu qoran tahay commentiga kusoo rafanaysa maxaa ahayd? Bal soo dhow.
Aniga waxaad i weydiiyey, ani horta ninkaa Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa, waan Hargeysa kasoo socdaa, gurigii darwiishka
Su'aal baa ku weydiinaya, qoladaa tahay horta, qoladaada lagu weydiinaya.
Way isirkhaansan tahay gurigii ay ka qaxeen, marka eedadeedu dhashay.
Eeg, qoladaadi baa ka cararaysaa waa.
Haddaanu shirqaansannahay soo lacagta anagu malihin, hooyadaas siilka ka hoos.
May qoladiisa.
Hartiyo hartiyo haya filagaadi caadi joojiyo, waa si caadi ma garanayso, waa imika Brotan imika waa xay waxaana brora hartiyo.
Yaa. Dee nimanka waa yaaban caytamaya, waa inagoo iska raaxaysanayna.
waxaana brora daayo.
Cabaar baan saaranaya.
Anigu wallahi anigu cid ma caayeen.
War bal eestii daara qaranka dhidibado, qaranka dhidibado yaa haya qaranka dhidibado.
UK, UK.
Qaranka dhidibada.
UK.
Wax yar ii
Inaad waxaa tahay afayeenka harti baa tahay, bal harti waxaa ku tahay caydan iyo waxaana baqbaqa joojiya.
War de waa kaas mid Arab ahaa waa iska tuuray, Arab caytamay waa gabadha caayo waa ka tuuray.
Yaar, Ceergabo Maya, anigu wallahi hablo cayna gabadha hablaha harti halkan saaran
UK waxaa laga xanaaqay Ceerigaabo, waxaan ku guulaystay inaan colaad ka dhigay, intaasa laga xanaaqsan yahay, inaan nabadii cirka ku laalay, intaasa laga xanaaqsan yahay qalbi.
Haa, bal Foosiya hadal, Foosiya cabaar baa aamusnayd, Foosiya ku sakiyo ku siinaya walaal.
Sakiyo waad waalatay, 2 daqiiqo sugur heer.
Maya, inaad yar waa caadi, wax dhiba ma jira inaad yar Ceer Gaabana dee kulley cidii joogto baa joogto, waa la isgaranaya, cid kasta way garanaysaa.
Fiiri war heer, intay aamu cabaar bala gudhiga oo tare ma qaylin kare, dhegeyso. Waxaa laga yaabana nin baa soo koro gabdhuu caayay saamiilis gabdhihii Dhulbahante raggii ii door inay hiidka gaadhsiiyeen oo horta waa dhibka ugu weyn.
Ugu dhaartay in Cerigaaba laga saaro, Fuqi Fuliye la geeyey reerkan yar Naaleeye Axmed ee Falastiinka ah.
Wakaase.
Haa, waa su'aal wanaagsan, sug Foosiyoy, su'aal wanaagsan weeye. Adigu nin ciida galaa tahay, in adeerka maxaa magaalada loo keeni waayo?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Maya, taa waa usoo noqonaya, dhegeyso.
In adeer been kuu sheegi maayo.
Liibaan maxaa usoo dayn weyda haddaa laandheero tahay?
Kuma?
Liibaan.
Liibaan dee dowladdiisa haysata, anuma dowladdaa leh.
Markaasoo lama oran karo ciidagalo waa langaab.
Maxaa de laangaaba dowladda haysata Liibaan
Marka waxaa adoo ina eeg, waa hadal wanaagsan, adoo ina eeg Adeerka hadhow waad caayaysaa, waa ku siinayaa haddaad rabtida, dhegeyso, ama hartiga hadhow caaya.
Eeg, UK walaal, inaadan yar fahan dee, adoo raadiya.
Waxaan ku su'aalayaa, adoo ciidagala ah oo Hargeysa jooga, maxaa in adeerka airportka looga celiyay? Si saxa u dul istaag.
Inaad cidagale horta waa qabiil Hargeysa dega, cidna kama weyna, cidna magaalada kama laha. Haddii dembi qof cidagala ay sameeyo, dee lagama yaabo cidagale weeyaan in lagu daayo meesha.
Marka waa dambiila leeda Liibaan.
Sharci bay leedahay. Damee dambiile eeg, may eeg, inaad dambiile yahay hadduu dambi eeg horiya mud yar galde, hadduu dambiile yahay iyo haddaanu ahaynba dowladun baa arrinkiisa ka hadli karta.
Waxaan rabaa inaan fiiri, hadalku xubin buu leeyahay. Liibaan maxaad sawirkiisa u wadataa nin dambiila hadduu dambiile yahay?
Walaal, dambiile maahaba de Liibaan. Liibaan
Hay, maxaa loogu diiday magaaladiisii marka?
De walaal, loomaba diidin ee waxaa la yidhi xukun baa kuu yaala Muuse dhigay. Markaan waxaa rabtaa in 5 sano Muuse dhigay lagu xukumaad rabtaa.
Dee haddaa kuu daaraya isagoo la Muusoo aabay sii daa, Ilaah baan kugu dhaariyay, aabay ii daa airportka kasoo galay.
Mahay xalay to walaal, waadigii arkay lifeka markuu soo galay wuxuu ka hadlayna qof weyn baa to kale waa dhegaysatay, ma garatay? Liibaanna de walaal 5 sano oo xadhigaaba madaarka loo dhigay.
Muxuu sameeyey dee? Noo sheeg dembigu galay, noo sheeg.
Yarkaadi Walaal.
Ilaa Ilaahay ka boqo, dembigu galay noo
Cira walaal, wallaahi run baan kuu sheegaya, Cira warqaduu markuu u diray ee Dubay la yidhi kama soo duuli kartid, sababtu Cira uu yidhi kama soo duuli kartid waxay ahayd ifan haddaad hadhow timaado madaarka oo lagu xidho daadin madheeraa lagu geenaya, aniguna dalkii weli lamaan wada wareegin, oo waxay noqonaysaa in maxkamadaha warqad laga soo qoro oo cafis lagu fidiyo.
Oo dembigu galay waa maxay lagu geynay?
Markaa Liibaan Dee walaal, waa xukun soo Muuse xukun ma dhigin oo De maya, eeg imika ninkii yaraa la odhan jiray Germany, Cabdirasaaq Teera, nimankii yaraa Habar Jecle ee badnaa iyo wariyaasha ahaa iyo Liibaan waa isku kiis, one day baa la wada cafinaya.
Ma dad buu laayey? Oo fureen maxaa loo xidhi waaye? Soo dad ma layn?
Kuwe?
Oo fureen soo ma dad ma layn oo dambiile ma
De oforeen yaa cafiye? Muuse cafiye, magtiina qaatayna Kaahina oo kii warqadda soo saaray wasiirka arrimaha guduhiye.
Marka waxaa rabtaa inaad halkan nooga sheekaysid Adoo in adeerka magaaladii Hargeysa airportkii ciidagaluhu lahaa keeni waayey inaad Harti buuro salkood iyo Ceergaabo isku haysta inaad jawaab ka bixisid baa rabtaa marka.
Idinku ma ogtihiin ba Liibaan Alcadaala inuu yahay? Horta inkaadi, ma ogtahay Liibaan Alcadaala inuu yahay ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Habar Jaale xabadda kugu dhufanaya?
Eg, laangaab baa tahay. In adeerkaaba magaalada soo gelin weyday, sawirkiisi baa wataa si mid maxbuus oo Faysal Cabdi Bootaana. Waxaa rabtaa intaad aniga halkan ii timaadid, inaad muurgal intaad ii timaadid halkan iigu timaadid, inaad in adeerkaa oo Hargeysa jooga soo geli waayey oo sida maxbuuska sawirkiisii wadatid inaad iiga sheekaysid Habar Yuusa iyo wixii Ceergaabo ka dhacay iyo dadkii islaayey, adigoo magaaladii aad ku dhalatay ku gumoobay oo in adeerkaa keeni waayey baa intaa halka iisoo gasho waxaad rabtaa inaad habar maxbuus Habar Yuusa iyo wixii anaga naga dhexeeya nooga sheekaysid.
UK waa ku salaamay inaade salaan sare.
Horta maxaa cabtaan? Maxaa idinka qaldan? In adeer suldaanka ayuu airportka taagan maalin walba suldaanka
Wallah waa qosle, waa qosle, waa qosle wallah.
nin maxbuusa sawirkiisa sidata oo airportka soo geli waay, markaas rabtaa inaa halka inaga ila sheekaysatid oo isoo kortid. Muraayadda isku fiiri.
UK waxa kasii daran Alcadaala isaga ciro dhisay, adeerkii Faysal Cali Waraabe uu bireeyey, ciidagalayara uu bireeyey, Garxajis buu mideeyey, haddana waa lagu jisaaray.
Maya de caqliyadda noocaasuu sawirkiisuu sitaa. Aniga Habar Yuusa wixii na dhex maray buu ka sheekeynaya isla Habar Yuusa.
Abaal xuma, abaal xuma, abaal xuma. Horta ninka xaggee loo dhaariyey? Mexeri dhiigta mise gurigii Gaani mise gurigii Morgan? Ninka mexeri dhiigta loo dhaariyey oo xiidmihii uuskii buu miiranayaa, mise gurigii Morgan ee Muuse ku jiray baa loo dhaariyey? Anigu waan fahmi lahayba.
Haa, war horta waan salaamayaa. UK ma la maqlayaa? War heedhe, war niyo hartigu cabanaaniyo oo niyo baroor iyo cay iyo aflagaade iyo bismillah saan bad u cabantihiin niyo. Laba cisho keliya tunbaa dabkan idin saaray, gebigiinuba baroor iyo cay baa idinka soo hadhay iyo waxaan la garanaya iyo xitaa inaad dambaabtaan oo xitaa migraas ilaahay ku imka inantaa Darwiish garan way dambaabtay isma oga laakiin caawa dib u fahmi.
Maya, adigu Habar Jecla ayaa ku yidhi golaha laga hadlaya imow oo hadalka kuu furan oo kaftankaa kuu furan oo maya, eeg, su-aal baan ku su'aalaan, anigu dadka su-aalaan weydiiyaa.
Dee ituur waa caadi, dee ituur ilaa ubadka iskimaysa hadalkayga.
Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay.
Dee wiil habar jeclaa waan ahay, alxamdulilah.
Waxaa tahay ninka sug, eeg dee sug sug, waa ku siinayaa meega sug. Waxaa tahay nin Habar Jeclaa.
Hee,
Waxaa tahay ninkii cagacagaftiisa inta masaajidka la geliyay walaa ay masaajidka hor taallo.
dee maanta oo shangeed baan gubee.
Waxaa tahay dee sugaa kuu dhameeye.
Dee maanta oo shangeed baan gubee.
Dee bal aaya si muurka galbaya ku siinaya. Wariyaa Habar Jecladu ma qadisho. Iyar muurka igal waa ku siinayaa. Waxaa tahay ninkii yiri hiil waxaanu ka walaalnahay hiilka Habar Yoonis ee Dhulbaanta Habar Yoonis ka hoos galay. Waxaa tahay ninkii ciro doortay si aad Dhulbaanta isaga celisid. Waxaa tahay ninkii cagacagaftii Buqdharkeyn la gubay meesheedii taallo. Waxaa tahay ninka weli Faysal Bootaan ka xiran yahay. Yaa ku yiri marka golayaasha Daaroodka iyo dadka kale hartiga ku hadlayaan dee balbuurka
Waaye dhegeyso, haddaba dhegeyso waaye.
hakuu dhameeya muurka gal. Dee maxaa la cararaysaa? Wuxuu baqdin oga ha cararina joogo muurka gal. Yaa ku yiri marka adiga kaftankaa kuu furan golayaasha imow, hadal, dadka soo hor fadhiiso. Qofka Habar Jeclo sidee dadka usoo hor fadhiisanaya? Soo nimankii la laayey, la baabi'iyey, tuulooyinkoodii la gubay, 500 oo maxaabiista laga haysto, fartayadaanu ku aarsanaynaa. Habar Jecloy fartaan Faysalo fartaan kuugu aadhay farta haye, fartii baa ugu aadhay, xulkii baa geysay Ciro. Saddex wasiir baa lagu siiyey, mid barakacayaasha ah iyo mid kale oo baalkiya iyo mid kale. Aniga waxaan ku odhan lahaa Habar Yoonisti fartaa ugu codaysay ka aarso markay barakacayaasha soo qaxeen.
Iyo midka rabadaanta suxuur suxuur suxuurta.
Anigu haddaba jaanis fiican baa Habar Jeclaydii haya duubta. Idinku waxaad samaysaan Habar Yoonista dee bal muurka naga gala mana hoos naga dhegeyso marka, hoos naga dhegeyso haddaadan muurka geli karayn, hoos naga dhegeyso marka.
Yaa war baroor bismillaahi raxmaan ma dhamaysta UK.
Hoos baan wax kaaga sheegaynaa, markaasaan kusoo qabanaynaa.
Dee miyadu tuuraysaa markaa?
Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo aarsada Garxajiska soo barakacay, barakacayaal u fidiya oo kaga aarsada. Waxaa tiraa Garxajiskiina waa kuwa lasoo barakiciyey, halkaasaan degan. Siyaasadda ma taqaanaan, u barakiciya Muuse Ismaaciilka gogol u fidiya
Wallaahi inaadeer UK
oo kaga aarsada Garxajiska soo barakacay, maadaama wasiirka barakacay.
ma qaado reer Inaadeer harti ka hadla, harti Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo waxaas hawl ku tala maaha.
Maya dee Habar Jecla yaa yidhi halka soo galo.
Midda kale jaanis bay haystaan. Shalay u kaadi, shalay Habar Yoonis markaanu Habar Jeclada leynaynay, muudgal sakiyo, Habar Jeclada markaanu leynaynay, Habar Yoonis way noo sacabtumaysay, way noo niikinaysay, Yusra Harti bay ahayd, way ku faraxsanayd dhibaatada iyo jabka iyo leeleelka habarta kale ee Habar Jeclo Habar Jilicday ku dhacaya.
Maya. Wallaahi waa.
Maanta jaanis baad haysataane, gudub iyo dherarba markaanu cirkaa ku geyno, dhulka ku dhigno, dee wasiirka barakacayaasha dibudejinu sameeya iyo maxay tahay Habar Yuusa.
Haa, habar jeclo siyaasad ma yaqaanin, waxaan rabaa inay dibadejin ku dhawaaqaan.
Horta habar jeclo inaad
Habar Yuusuf dibadejinu sameeya, habar jilcilay.
Haa, Muuse Calayla inaad dibadejin u samaysaa wey Muuse Ismaaciil.
Shan wasiir baa habar jeclo inaad Hadda dhegeyso, habar jeclo inaad shan wasiir, wasiirka gaashaandhiga haysana hadda ka hadda maanta ma dhegeysan, wuxuu yidhi Dhulbaanta wuxuu ama nabadda qaata.
Maxaa gaashaandhigga? Ma booskii Ciise? Ma booskii Ciise?
Horta dhegeyso. Hada dhegeyso.
Ma booskii ninka Ciise ee maxay bilaa saameynta ahaa?
Shan wasiir baa haystaa habar jeclo. Habar jeclo
Sharanka ciidanka miyay haystaan? Wasiirka arrimaha gudaha miyay haystaan? Booskii ninka Ciise ee bilaa saameynta ahaa ee xoghayaha ahaa baad annaga nooga shekayso ne wax ka hadalnayo.
Wariyaa dumar la jafajir qabsaday. La habar jeclo ma taaban kartaan, wallaahi waa ka sii maanta Shangeen bay waxa qabsadeen Shangeen.
War annaga habar jecliya habar Yoonis ba isku si baanu u dhabaynaa gudub iyo dhereer naclatullaa caleyga, waa idinka adagnahay ee dir waqooyi oo dhan saf soo gala. Dir waqooyi oo dhan baanu anagu qoodhaha iyagu saaran yahay ee saf soo galaniyo.
In adeer waxba wallaahi
UK UK waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Afna shigi UK.
Waa ku salaamayna.
Habar maxbuus iyo habar gar iyo Yusra arday adigu iska sii.
Maya, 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 wax eeg.
Marba su'aala weydii.
Ariga marka saylada la geeyo, anigu waa la yaaba dadka habar jecla ka hadla. War sacaas beri horaa la gowracay, saca waa dhintay, sac kaloo nool ma baa loo baahan yahay in la qabto. Marka anigu waxaan lahaa Muuse Ismaaciilka masaakiinta oo war reerka nala, anigu waxaan la yaabay caqli xitaa male Muuse Ismaaciil. Waa nimanaan baag ab haysan, waa nimanaan ganacsada lahayn, waa wallaahi Muuse Ismaaciil xitaa waaraaday dadka ku qaataan male. Waaraad maanta ciidan infantry lagu guro Muuse Ismaaciil oo dadkaa lagu qaado magaalada Ceerigaabo shalay waa laga waayay. Waa waaraad.
UK waxa dhacay moogtahay saaxiib.
Markaasaa laleeyahay dagaal baan idinla gelaynaa. Ilaah baa idinku dhaarsha Soomaaliya fiiriya.
Horta waa ku salaamayaa.
Waaraaday wax ku qaataan bay waayeen.
Bal ninkaasi sheeko Ceergaabo ka dhacday baan kaaga sheekeyn lahay. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. U dhiib qofka.
Waa ku salaamayaa kolley, anugu aad aad baa horta idin salaamayaa, waana arkaa meesha baroorta ka socota.
Aa ku socota.
Dadka horta maxay la baroortaan iyadoo la isgaarin? Maba la isgaarin dadkii, macnaha maba isgaarin, weliba gacan si fiican laysuma saarina, maxay ay baroorta daayaan? Mida kale, dadkaan idinka awalba idin xaraysnaayeen iska xaraysta. Dhulbahanta u ka kala dhiba dadkan masaakiinta waa mar walba cabanaya. Markaan arkaba un cabasho unbay ku jiraan markaan arkaba. Marka ma iska daysaan dadkan yaan laydinka raacin, wax walba iliya ilaacday leeyihiin baa Soomaalida ka maqan jiray. Marka iska daaya dadkan masaakiinta ah. Anuu intaas hadal kusoo gabagabeynaya.
War xitaa kuma dhagaysan karaa markaa hadalka soo koobta haddaad tirahdo hoo meega qaado, wuxuu kuu sheegay ma yaqaan, su-aalaha xitaa kaagama jawaabayo. Bal hadda nin ciida galaaba halka soo kore waxa ku ninkan maxaa loo xiray? Wallaahi wallaahi maxaa u wadataa? Wallaahi dambiile wey, maya maya, wallaahi dambiile maa xataa hadalka la oo maxaa sawirkiisa u wadataa hadduu nin maxbuusa yahay? Nin maxbuusa sawirkiisa dambiilaha maxaa ku xiray? Maya dambiile.
Ninkii usoo dadaalay waraniyow, laakiin habar Yuunisto iyo Garxajisku weli xor ma ahan be, dad xoraba ma ahane. Ninkii usoo halgamayey oo waxaan ogaa u dhigayey oo inuu xukunka saaro Ciro u halgamayey yaa la yidhi iska noqo, oo nin baa warqad ka dhigay tegey oo la bedelay buu leeyahay. Dad xoraba ma ahane. Dadkaad la kaftamaysaanba waa dadka noocaas, waa iska daysaanba. Anuu saasaa idin dhihi lahaaba, waa iska daysaanba, dad xoraba ma ahane. Kii hadda xukunka haystaanba xataa xor ahayn oo weli nin la bedelay wuu gumaysanayaay. Waa dhibaata haysata dadkan, dad xora ma aha. Marka waxaan idin dhihi lahaa ilya ilaacdayayna idinka gaarin. Awalba dadkan dad idinka idin xaraysan bay ahaayeen. Iska dhaafa dadkan masaakiinta oo iska cabanaya. Markaan arkaba way cabanayaan mar allaala markii la arkee. Ama iska daysaan Dhulbaanto ama iska daayaan wareer duca.